Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadahadal qadka telefoonka ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyo Xamse Cabdi Barre oo u hanjabay madaxweynaha Jubbaland. Xukuumadda Muuse Biixi oo maamulka dhulka danta guud ee dowladda hoose ka wareejinaysa Maayir Mooge kadib markii uu la saftay murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Maraykanka oo kaga digtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka sii kordhaya ee uu la leeyahay waddanka Eritrea. Haddaba muxuu yahay walaaca Washington? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaas oo ay shir kaga qaybgalayaan, iyo baarlamanka dowladda Soomaaliya oo go'aan ka gaaray miisaaniyadda dalka ee 2025-ta, taasoo muddooyinkii dambe uu muran ka taagnaa. Wararkaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay wadahadal qadka telefoonka oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa natiijo la-aan ku soo dhammaaday, kaasoo la doonayay in xal looga gaaro xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan ka soo jeedaha Jubbaland islamarkaana ay isku hayb yihiin Axmed Madoobe ayaa waday toddobaadyadii dambe dadaalla uu ku doonayay sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda labada dhinac ee salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Xiisadda labada dhinac ayaa siyaaday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay iscasileen wasiire ka soo jeeday Jubbaland oo ku jiray xukuumadda Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena Axmed Madoobe uu u yeertay xildhibaanada laga soo doorto maamulkiisa ee ku jira labada aqal ee baarlamanka dowladda, halka dhinaca kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu dagaal siyaasadeed oo dhab aha ku qaada Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday inuu awood kaga hor istaago Axmed Madoobe qabashada doorasho dadban oo ka dhacdaha Jubbaland, kadib markii ay guuldaraysteen dadaallo xooggan iyo waanwaan ay dhinacyo kala duwan ka qayb galeen oo lagu doonayay in lagu qanciyo Axmed Madoobe inuu qayb ka noqdo doorashooyinka qof iyo codka ee dalka laga hirgelinayo sanadka 2026-da. Balse khilaafka labada dhinac ayaa saameyn gaara ku leh ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay horay saaxiibadha u ahaayeen Axmed Madoobe, sidoo kalena ay isku hayb ka soo jeedaan, isagoo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee qabtay doorashadii ugu dambeysay Axmed Madoobe uu ku soo baxay sanadkii 2019-kii. Sida aynu imika ka soo xiganay ilo muhiim ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, Xamse Cabdi Barre ayaa qadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe si looga wada hadlo xiisadaasii kordhaysa, loogana shaqeeyo qaabkii hoos loogu dhigi lahaa khilaafka iyo xurgufta oo ay iskugu soo dhowaan lahaayeen Madaxtooyada Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Wararka aynu helay ayaase xaqiijinayaha in Axmed Madoobe uu ku adkaystay mowqifkiisii hore, islamarkaana uu ku gacan sayray dhammaanba soo jeedimihii uga yimid dhanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo la xidhiidhay in hoos loo dhigo xiisadda labada dhinac ee salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa meela uga taataabtay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku wajahan Jubbaland, kaasoo keeni kara cawaaqib xumo uu la kulmo Axmed Madoobe haddii aanu wax ka bedelin go'aamadiisa quseeyaha doorashooyinka dadban ee maamulkaasi. Waxaana ugu hanjabay in dowladdu ay la geli doonto dagaal siyaasadeed oo aan waxba loo reeban, kaasoo uu kursiga madaxtooyada ee Jubbaland ku waayi kara Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ka dalbaday hogaamiyaha Jubbaland inuu ka laabto go'aanka uu ugu yeeray xildhibaanada ka soo jeedaha maamulkaas ee ku jira baarlamanka waddanka, maadaama oo madaxtooyadu ay baarlamanka ka dalbatay in bil ay fasax ahaayeen dib loo dhigo si looga shaqeeyo qorshayaasha hortabinta leh iyo ajandayaasha dowladnimada ee haatan u baahan inay kasoo gudbaan baarlamanka. Xamse waxa uu u sheegay Axmed Madoobe in tallaabada qayb ka mida baarlamanka loogu yeeray magaalada Kismaayo ay ka hor imaanayso muddadii bisha ahayd ee uu fasaxooda ka dalbaday inay siiyaan madaxweynuhu baarlamanka si ay u meel mariyaan ajandayaasha kasoo gudbay golaha wasiirada ee quseeya dastuurka iyo doorashooyinka ee laga rabo baarlamanku inay ka shaqeeyaan. Axmed Madoobe waa uu diiday soo jeedintaasi, waxaana uu sheegay in xildhibaanada laga soo doorta Jubbaland ee ku jira labada aqal ee baarlamanka dowladda uu la yeelanayo wadatashiyo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ficilada Villa Soomaaliya ee quseeya arrimaha doorashooyinka oo kala wadi karaha dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii, wadahadalka labada mas-uul ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo Xamse uu ogeysiiyey Axmed Madoobe in Villa Soomaaliya ay hadda go'aansatay inay ku qaado Axmed Madoobe dagaal siyaasadeed, kaasoo u muuqday inuu la mid yahay kii ay la gashay dowladdii madaxweyne Farmaajo sanadkii 2019-kii, balse markii dambe uu kaga guulaystay, islamarkaana Kismaayo uu ka qabsaday doorasho lagu tilmaamay isku caano shub oo ku soo celisay kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray inay dalka ka qabanayaan doorashooyin qof iyo coda oo aan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyoone iyo doorashooyinkii dadbanaa ee aysan wax lugaha ku lahayn shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay, xukuumadda Somaliland ayaa kala wareegaysa maayarka magaalada Hargeysa maamulka dhulka dowladda hoose ee Hargeysa, kadib markii Mooge uu xoojiyey ololaha uu ku taageeraya Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa bilowday qorshe ay ku cadaadinayso maayarka Hargeysa Cabdikariin Mooge inuu ka baxo ololaha uu ugu jiro Cabdiraxmaan Ciro si uu u noqdo madaxweynaha Somaliland, waxaana la diyaariyey tallaabo dabar ku ah shaqadii dowladda hoose ee maayarka. Xogo lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee uu horkacayo wasiir Maxamed Kaahin, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu ka sharaxan yahay, uu dowladda hoose ee Hargeysa kaga joojinaya maamulkii dhulka danta guud ee dowladda hoose ay maamusho, iyadoo amar ku bixisay wasaaradda howlaha guud in aanay bixin waxa dhul ah oo la siinayo ganacsatada ama dadka shacabka ah. Tallaabadani ayaa maayer Moogane kaga jawaabay in aanay marnaba aqbalaynin qorshahaasi, dowladda dhexe ayna kala madaxa bannaan yihiin, isagoo sheegay in ay toos u joojin doonaan iyaguna canshuurta ay siiyaan dowladda dhexe, taasoo dhabarjab ku noqonaysa xukuumadda.
Xaaladda ayaa imika maraysa meel car iyo wira xilligani oo lagu jira doorashooyinka madaxtooyada, waxaana tallaabadani lagu tilmaamay mid lagu curyaaminayo shaqadii dowladda hoose, iyadoo xukuumaddu xayiratay lacag dhan 3 milyan oo dollar oo dowladda hoose ay lahayd si ay ugu isticmaasho ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa tallaabadani ay qaaday ee ay kaga joojinayso maayarka maamulka dhulka waxay ku soo aadaysaa iyadoo xukuumaddu ay kala wareegtay dhammaanba maayaradii dalka ee horay uga tirsanaa xisbiga xukuumadda, haddase mucaaridka u wareegay, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee sidaasi ay ka dhacdo taariikhda Somaliland. Inta badan maayarada Somaliland ayaa hadda u ololeynaya murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo maayaradii horay kaga tirsanaa xisbiga Kulmiye ay xilligani u diga rogteen dhanka mucaaridka kana soo horjeesteen soo laabashada Muuse Biixi ee kursiga madaxtooyada. Maayarka ugu saameynta badan Somaliland oo ah maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ayaana maalmihii dambe xoojiyey ololaha uu shacabka kaga dalbanayo inay codka siiyaan Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu sheegay in Muuse Biixi uu ku fashilmay hoggaanka dalka 7dii sane ee uu joogay xafiiska madaxtooyada. Dowladda Maraykanka ayaa u soo jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoos u dhigo xiriirkaasii kordhaya ee uu la leeyahay hogaamiyaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo bishii hore heshiis saddex geesood ah ay wada galeen wadamada Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da William Burns ayaa toddobaadkii hore waxa uu booqasho aan lasii shaacin kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. William oo safarkani u ahaa socdaalkiisi labaad ee sanadkani gudihiisa ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe. Villa Soomaaliya xilligaasi waxay sheegtay in laga wada hadlay diiraddana la saaray dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo kor u qaadidda dadaalada xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Hase ahaatee, ilawareedyo xogogaal ah ayaa markii ugu horreysay warbaahinta u sheegay in dhinacyada ay ka wada xaajoodeen arrimo quseeya heshiiskii iskaashiga ee dhowaan dhex maray Eritrea, Soomaaliya iyo Masar iyo khatarta kooxaha Xuutiga ee dalka Yeman. Agaasimaha hay-adda mukhaabaraadka Maraykanka ee CIA-da waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay in ay dhaqdhaqaaqyo ka dhana ISIS ka bilaabanayaan deegaanada Puntland si aysan kooxdu iskugu fidin dhul kale oo ay ka qabsato gudaha Soomaaliya, sida wararku ay sheegeen. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in William uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay fariin uu ka siday dowladda Maraykanka oo la xidhiidhay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Casmara. Madaxa guud ee CIA-da waxa uu muddooyinkii dambe ururinayay macluumaad la xidhiidha heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Casmara, wuxuuna Soomaaliya soo gaarsiiyey mowqifka Maraykanka, sida uu sheegay diblomaasi caalamiyaha oo arrintani ka hadlay. William Burns waxa uu noqday sargaalkii saddexaad oo madax ka ah hay-adaha basaaska saddex ka mid a dalalka ugu waaweyn caalamka ee Soomaaliya soo gaaray tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaa u yimid agaasimaha hay-adda mukhaabaraadka Turkiga iyo madaxa hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya, kuwaasoo shirar aan ilaa iyo haatan wax faahfaahina laga helin la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falanqeeyaasha dhanka ammaanka ayaa xaaladani oo kale waxa ay ku micneeyeen inay jirto halis weyn oo u baahan xal degdega, taasoo madaxda dowladda federaalku ay ka qarinayaan warbaahinta iyo shacabka. Madaxa guud ee hay-adda CIA-da Maraykanka waxa uu u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariinta Maraykanka oo ah in Soomaaliya ay u baahan tahay in aanay ku talax tegin xiriirka ay la yeelanayso Eritrea, maadaama ay soo dhex mari karaan wadamada Ruushka iyo Shiinaha.
Oo xilligani ay is ugaarsanayaan Maraykanka, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha ugu waaweyn ee haatan ku horgudban Soomaaliya waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada, kala wareegga ammaanka iyo bixitaanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaahira, Danjire Cali Cabdi Ware. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa socdaalka uu ku tegay Masar waxaa ku wehlinaya wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cilmi Maxamuud Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale. Wafdigani ka socda Soomaaliya ayaa ka qeyb gelaya madasha duni magaaleynta 12aad ee World Forum 12 oo sanadkani lagu qabanayo dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Kalfadhiga 12aad ee madasha magaalooyinka adduunka waxaa diiradda lagu saari doonaa dejinta yoolalka horumarinta waara, iyadoo iftiiminaysa waxyaabaha ficilada maxalliga ah iyo dadaalada loo baahan yahay si loo xakameeyo caqabadaha caalamiga ah ee magaalooyinka saameeya maalin kasta nolosha dadka, guryaha aan la awoodi karin, kor u kaca qiimaha nolosha, isbeddelka cimilada, la-aanta adeegyada aasaasiga ah iyo colaadaha socda. Madasha magaalooyinka adduunka ee loo soo gaabiyo WF waxaa aasaasay Qaramada Midoobay 2001dii si ay u baarto mid ka mid a arrimaha ugu daran ee maanta adduunku uu wajahayo, magaaleynta degdega ah iyo saameynta ay ku yeelanaysa bulshooyinka, dhaqaalaha iyo isbeddelka cimilada. 20kii sano ee lasoo dhaafay, madashu waxay u xuubsiibatay shirka caalamiga ah ee ugu horeeya ee ku saabsan magaaleynta waarta. Waxaa soo qabanqaabisay oo ay qabatay barnaamijka dejinta aadanaha ee Qaramada Midoobay. Shirkani waa mid ka mid ah shirarka caalamiga ah ee loo dhan yahay ee arrimaha magaalooyinka. Waxaa ka qayb galaya wakiilo ka socda heer qaran, heer gobol iyo degmo, aqoon-yahano, ganacsato, hogaamiyaasha bulshada, mas-uuliyiinta magaalooyinka iyo wakiilada bulshada rayidka. Markii ugu horeysay ee madashani la qabto waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya 2002dii, waxaana tan iyo xilligaasi lagu qabanayay caalamka meelo ka mid ah labadii sanaba mar. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u codeeyey qoondada miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda 2025 oo dood badan ay ka yeesheen fadhiyadii ugu dambeeyey. 172 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa u codeeyey inay aqbaleen. Waxaa diiday laba xildhibaan, halka uu ka aamusay mudano kale, sida uu sheegay shir guddoonka oo kulankaasi kadib natiijada ku dhawaaqay. Miisaaniyadda oo gaaraysa 1,359,714,328 dollar ayuu guddiga maaliyadda u qaabilsan baarlamanku la wadaagay xildhibaanada labada aqal, halka wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka uu u sharxay waxyaabaha lagu qabanayo. Waxaa jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda oo dhowaan soo jeediyey in mushaarka loo kordhiyo ciidamada, maadaama lacagta miisaaniyaddu ay badan tahay. Hase ahaatee qorshahaasi ma hirgelin sida muuqata. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.